Samasheega waxay sadaalisaa maanta iyo wada jirkee Soomaaliya.
Waryaale, sama sheegay, waxaan idin yidhi, waxaa la yidhi Soomaalidu waxay ku mahmahdaa dagaal wiil baa ku dhintee wiil kuma dhasho. Anigu waxaan idiin soo jeedinayaa, war dagaalka dhexdiinna ee maalin walba sokeeye dhiigga ku daadinayo waar ka tanaasulo oo nabad iyo walaalnimo ku wada noolaadaan. Anigu taasaan idinkula talinaya.
Waar dagaaladii xaragada lahaa bay wiilashu ku dhiman jireen, iminka kuwan gabdhahaba lagu dhammeeyaa.
Ha, waa runtay oo dagaal xaragala ma jiro. Wiil iyo gabar iska daaye, xataa guryihii iyo carruurtii baa lagu dul dagaalamaya oo la dhameeyey. Yaab waay meeshaan.
Nimayaw, horta qabiilka iyo qabyaaladda hala kala garto. Soomaalina waa isku qabiil, waa hal qoys. Nin siyaasi oo habaarana rabo dadka inuu kala haatiyo ee ku awr kacsaayo, warkiisa ha layska dhaafo. Dan gaara how leeyahay, dantiisa haddou gaarana gadaal usoo damoomaa.
Abwaane, waa sidaa u dhigtaye, ummaddan waxa kala haya oo kala cayriyey oo kale ku kala dhex jira waa siyaasi danaysta ah, waa shisheeye, waa wax midaan wax fahansanayn. Waxaan Ilaah ka baryaynaa ummaddan Ilaahay dhibta ka qabto. Dhib weyn baa haysata 30 sane.
Dadkana ila Alla isu soo dumo.
Aamiin, aamiin.
Quluubtoor.
Aamiin, aamiin. Hadda ka hor, Allah u naxariistay, Abwaan Xasan Culusow Xuseen Taraafiko ayaa wuxuu yidhi hees cajiiba noo sameeyey: Ilma adeera walaala, abtiya seediya wiil isu ohoon kala maarmin, eedaha iska galeen ma ku eegan karnaa? Maya, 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 eedaha iska galeen ma ku eegan karnaa? Ilma adeera walaala, abtiya seediya wiil isu ohoon kala maarmin, eedaha iska galeen ma ku eegan karnaa? Maya, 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 eedaha iska galeen ma ku eegan karnaa?
War waa run hadalka sidaa u dhigteen. Haddii uu dagaal dhaco, cid walba wuu saameeyaa, ama rag ha ahaadaan ama dumar ha ahaadaan ama carruur ha ahaadaane. Marka waxaan leenahay wardooda waculka jooja.
War waxaaba kaloo kasii daran, dagaalkooda dabaalnimaa buu u dheereed, mudulyaalka xataa waa iska gubeen. Maasha Allah, Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed xafidahullah iyo odayaal uu horkacay, dadkii haddii la dhex gali, dabkii waa la damiyey. Waxaan idinkugu bishaaraynaa, sama sheegay, dabkii waa la damiyey, akhyaaraa dhex gashay, dadkii waa laysku keeni. Qaybtaasna meeshooday ugula soo hadleen, qaybta kale haddana aadeen, meeshooday kula soo hadleen, waa laysku keeni iyo kane. Marka hadda waxay maraysaa, insha Allahu tacaala, wax yar aa dhiman in dadkii laysku sacab jiido oo la heshiisiyo, shaydaanka dhexdooda ku jirana inas Ilaahay ka qabto.
Dagaalka maantii hore wuxuu ahaa jiraa la yidhi ulyo waran iyo midi. Wixii ugu daran wuxuu ahay leeb amba gamuun, qof basay u taqaan. Hadda waxaa la keenay baroon 50. Bes ka dhaha baroonta ee madfaca loogu begi waaye. Ilaahay ka baqa, ummadda waa barakacaysa. Haddaad baarnaxaysiin busiyo boor ma kiciseene, balaayada qabiilkayo colaad uma bareerteene, intaad bohla qodataan naflaha baasma mariseene, birta hoobiyaha iyo madfaca nuguma boobteene, bartamaha magaalada baroonkuma cabbayseene. Bes ka dhaha baroonta ee madfaca loogu begi waaye. Ilaahay ka baqa, ummadda waa barakacaysa. Ninkii baasabuurow adduunyaa ku biri yeelay, beenna mala qiyaamaa runtay baar ka dhigatahay. Haddii buuggi lagu soo hordhigo, yaa ku bixi doono buddi iyo xisaabtiyo qabrigii sow ka baqi maysid. Bes ka dhaha baroonta ee madfaca loogu begi waaye. Ilaahay ka baqa, ummadda waa
Barakacaysa.
Qofka wixii busheey oo ka baqay baan u naqa maane. Beska dhaha baroonta ee madfaca loogu begi waaye. Ilaahay ka baqa, ummadda waa
Barakacaysa.
Maxaa soo kale hoo waa mihi la dhihi jiray balaaya luguma bate, balaaya luguma bate,
Balaaya laguma bate.
Ka baxa isbaaroomintan,
Balaaya laguma bate.
Ka baxa isbaaroomintan,
Balaaya laguma bate.
Ka baxa isbaaroomintan,
Balaaya.
Laguma bate.
Ka baxa isbaaroomintan.
Balaayo laguma bate.
Ka baxa isbaaroomintan.
Balaayo laguma bate.
Ka baxa isbaaroomiskan.
War inta haddaynu kaga gudubno jiibtii iyo jaantii iyo sheekadii dheerayd, Taliye Shub wuxuu dhahay ciidanka asluubta iyo bandamuusiko ayaa ciidanka ugu fiican.
Warsame sheegay, taliyaha beentiis waa idima dhahayo, laakiin ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kooxdii Horseed intuu uga tegey oo maalin walbaba jiidda taagan, jiidda hore.
Waryaahe, Taliye Shub umuu khudbadaynayay dadka shacabka ah ee wuxuu u khudbadaynayay maxaabiista u xidhan.
Waryaadhaheen, waxaan idin weydiiyey, taliyuhu meel kasta ha ka hadleeya ciidan kastee, ciidankii sidoonka Soomaaliyeed ee wax walba dabageli jiray kuwa xagu kaga teg?
Taliyaha waa runtiis horta, sababtooy taa magacahaaba kala qurxoon. Asluubta xoog iyo waxaas iyo sir iyo waxaa loo baahan yahaa maalinkii la hoogo. Ciidamada asluubta waa fiican yihiin, laakiin ciidankii booliiska iyo kooxdii Heegan oo loo bixiyey hanuuniyaasha qaranka xagow ku ilaabay?
Miyaa aniga waxaan ku daraa, Taliye Shub beentiis waaye ma dhihi kari aniga, mana dhihi kariyo, tabartaydaba ma dhamo oo waa madaxdayda. Laakiin taliyaha ciidan oo wax isku dardarsaday oo wax dhistay oo asluub la dhaho oo asaga saas oo ugu taliyaan arkay, taas naftirkeeda waa looga horeeyaan dhihi karaa. Oo Taliye Shub hore u soo aragay ciidanka booliiska oo lacag inta isku aruuriyeen oo hogaaman dhistay oo tignika dhistay oo adduun dhan dhistay, mushaar dhan intay aruuriyeen, intaasoo walxanood ku sameeyey. Taliyaha waa beentiisna ma dhihin eedda aniga.
Samasheega waxay sadaalisaa samaanta iyo wada jirkee.